بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Subax wanaagsan. Saaki waxaa loo socdaa Beverwijk ama bazaar, suuq la dhahayo, insha Allah. Hadeertaan waxaa soo raacnay tariinka. Meesha ugu horeysa waxaa waaye Amersfoort. Kadib waxaa waaye wado badana tumeena. Ilaaha noo fududeeyo, idinkana na soo raaca. Maalin qurux badan sida iila qaadatiin dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone. Marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-taa naga iloobin. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta. Mahadsanid. Alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga ah, suuqii waa imaanay. Suuq waxaa waaye tariino, waxaa usoo raacnay bas. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa imaanay. Hadda waxaan galaynaa gudihiisa. Meeshaan waxaa waaye parking-ka oo baabuurta la dhigto. Kadib suuqa wuu weyn yahay, ilaaha weyne. Marka maxaa la dhahaa, inta aan ka gaaro oo keliya idiin soo duubaya. Inta kaleeto waxaa waaye waqtiga aaba igu yar, intaa jidka kusoo jiro waqtiga dhammaaday. Marka insha Allah hadda gudaha suuqa ayaa galoonaa. Sida ujeediin laba qeyb waaye. Qeybta hore ma kasoo galin, qeybtan dhex bartanka kasoo galnay. Hadeertaan meeshaan aa ujeediin waxaa waaye suuq oo roogaga wax walba lagu gado, cuntooyinka. Waxaa kusii dhegan meesha dahabka, dukaanka dahabka ku dhegan. Kadib waxaan galeynaa suuqa oo Soomaalida, qudaarta. Suuqana hadeertaan galeynaa. Sida ujeediin banaanka afkiisa hore waaye, qudaara lagu gadooyaa wax walbo. Gudaha markaa usii gashidne alaab, maacuuno iyo alaab waxaasoo dhan. Hadda meeshaan waa qudaar, maasha Allah. Qudaarta say u qurux badan tahay waa ujeediina umaleynayaa. Aniga mirahan aad iyo aad u jeclahay, Carabta karas ay dhahaan, inaba caadi ma ahan. Waa jeclahay runtii, laakiin xoogaa allergy aan ku ahay, badanaa ma cuno. Qeybtaneed waa ujeediin, waa saacadaha lasoo isticmaalay. Meeshaan imaanay, maasha Allah, calan walbo ayaa yaalo. Sida aa ujeediin calan nooc walbo. Kan waxaa waaye keeni Soomaaliga ah, ujeediin quruxdiisa. Adiga calan nooc walba ayaa yaalo, waa lagu gadaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha oo sharaxaada furaha wax la geliyo, saliidaha dabiiciga, cilaan, maasha Allah. Qeybtana ku saarto waa qeybta looska iyo saytuunka iyo baklaabaha iyo waxyaabahaas dhan lagu gado. Maasha Allah, runtii dukaan aad iyo aad u weyn waaye. Dhowr sano ka hor marka aan wadanka imaanayay Soomaali dhan ma joogin, laakiin hadda maasha Allah Soomaali xitaa wax way ku gadaa. Ebel ajaanib lay ka buuxi jirtay, hadda Soomaalida xitaa way joogaanoo kaal iska arag. Qaybtan waa ujeedin waa roogag. Roogaga hadda design-kii ugu dambeeyay oo cusub waa, qaalina ma ahan. Hadda kan camal 50 euro bis aa la gadooya, waana qurux, maasha Allah. Runtii Live ahaan haddii usii aragtid waa kasii qurux badan yahay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Qeybtana waxaa waaye qeybta wixii decoration la dhahaya ama sharaxaado, saacado qurux badan oo kaal iska arag eh, inaba caadi maahan. Meeshaana sidoo kaleeto sharaxaado kale, alaabta macmacaanka la saaro, saxmadii, wax walba ku dhahay, bikeeriyaal. Waa ujeediin bikeeriyaashanita hadday socdaan oo xidid xididka camal loogu birbirqinayo, maasha Allah. Daahyo, saxmadanita fiiri, qurux, maasha Allah. Meeshaan ku dhahay hadaa imaadid indha daraandar ayaa kugu dhacayo, adiga lee daalayo. Dadka badanaa baabuurta wadataya ay u dhacday, laakiin haddaad tareen iyo meelahaas waxaa isdhehay culeys waaye se u qaadee ama saan. Inkastoo anaga aanba u imaanin waxyaabo waaweyn inaan gadno, waxyaabo yaryar le u baahneen. Meeshan waa ujeedin waa qeybta cabaayadaha. Cabaayadahan dhan Dubai ayaa laga keenaa, sidaa ujeediin qurqurux waaye, maasha Allah. Qiimahoodana qaali ma ahan, aadaa uga helay aniga dukaankan cabaayada, dukaan Soomaaliya kasoo horjeedo. Ugu dambeyntii meesha cuntada imaanay, maasha Allah. Maamo Soomaali ah ayaa gadeysay cuntooyin aada u macaan. Haddaa Beverwijk tagtid, insha Allah meesha ayaa lagaa waayay, inkastoo meesha kaliya ee cunto Soomaali hadda laga helo ay tahay canjeero Itoobiyaan ah. Xiiso u qabnay, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadana iskale. Ugu dambeyntiina haddana waxaa kusoo laabanay xaafadeena, waa soo naqanay. Kulli ma soo wada duubin oo ma soo dhammaystirin, sababtoo ah waqtiga aada iyo aada noo haayay, telefoonkiina bateriga ayaa ka dhamaaday. Marka intad kaleeta ma soo duubin, waa ka xumahay. Hadda xaafada u soconaa, tareenka xaafadaa saarannahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadaaseeti dhan u sugnaatay. Runtii meesha way naga dheereed, 2 sac oo tareena ku tagnay, 2 sacna waa kusoo laabanay, maasha Allah. Hadiyadahan aada uga helay, aaday u qurux badan yihiin. Sidaa ujeedin waa kitaab, sali iyo tusbax. Qof alla qofkii markaas aad jeceshahay inaa u hadiyeysid, waxa ugu kheyrka badan ee la hadiyeeyane runtii kitaab ama sali waaye. Qofkaaseti mar walba uu aqrisanayo ajir ayaa kuugu socdo, saligaas markuu ku dukanayo ajir ayaa kuu socdo. Marka wax markaa dhiibeysid, wax oo qiimo leh oo adiga adduunya iyo aakhiro ku anfacayo inaad dhiibtid, haddana si qurux badan loo soo sameeyey, maasha Allah, qiimihiisana macquul waaye. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, like-ta iga iloobina, dhiirigelin ayay ii tahay. Haddii aad awoodidna ii share gareey. Mahadsanid dhammaan inta ii share gareyso, youtuber iyo shacabbo, waa mahadsantihiin. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.